Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fele guulutadan sharafta leh, ha ka dhawaada warkii hiraabaneeda telefishinka Warteelka Arlaadi. Waa raabnimo Isniina, taarikhtan iyo keydinte 2da bili sagaalaad 2024. Qodobada sanka guuli doontana mibaa kumid ah odayaalka gobolka Shabeellaha Hoose oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka taageeray la dagaalanka isbaarooyinka. Suldaan Yuusuf Cumar oo kumid ah salaadiinta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weliba iswaraysi gaar ay siiyey telefishinka Warteelka Arlaadi, usoon markaasi ku hadalay arrimo dhowre.
Waxaa maalmihii dambe degmada Baraawe ka socday shirar aanan waafaqsaneyn habka waxa waaye sharciga, kaasoo ay qabanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan oo ah mid qabiilaysan iyo mid siyaasadeysanba. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo wixii sharciga waafaqsan oo maamulka uu ogol yahay, aana abuureyn carqalad, aanu abuureyn waxa waaye iska horkeen bulsho, inaan halkan uga digo. Sidaa ogtihiin, magaalada Baraawe maanta nabadda ay haysato waxa waaye maalmo ka hor ma aysan haysan. Nabaddaas waxaa mahadiida iskale Ilaahi subxaanahu watacaala. Ka sokow waxa waaye ciidamada qalabka sida iyo laamaha amniga oo u taagan habeen iyo maalin inay waxa waaye Baraawe wax dhibaataa aysan ka dhicin, amnigeedana waxa waaye aysan qalqal aysan galin, ayaa ku mahad leh. Ka maamul ahaanna waxaa u taagannahay amnigaas iyo nabaddaas aa haysan inaan bulshada ugu faa'iidaysano sidii waxa waaye bulshadii ay u horumari lahayd, kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii horumarka, nabadda, caafimaadka iyo waxbarashadii. Aqbali mayno marka dad waxa waaye iska horkeen bulsho ka shaqeynayo inay waxa waaye magaalada nala joogaan, si dhuumaaleeshi ah iyo si waxa waaye aanan gambasho lahaynba inay waxa waaye shir ay u qabtaan. Waxaan rabaa ka maamul ahaan inaan ka hadlo qodobada ah in aanan shir lagu qaban karin, shir aanan maamulka ogeyn oo dowladda, maamulka degmada Baraawe dowladda ayuu u joogaa, laamaha amniga iyo maamulka shir aanan ogeyn in mar dambe aan la qaban karin, hadday hotel tahay iyo hadday waxa waaye guryaha ay tahayba. Wixii ciddii shir qabsanayso, ama mid siyaasadeed ama mid qabiileedba, waxa waaye inay maamulka la soo socodsiiyaan, ouna ahaado waxa waaye shirkooda shir nabad iyo horumarka iyo dowladnimada quseeyo. Wixii ka soo haro oo dhuumaaleysi ah, ama hotel ha ahaado ama guri ha ahaado, waxaanu arkaynaa dad ka soo horjeedo nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka degmada Baraawe. Aqbali mayno in waxa waaye bulshada waxa waaye layska horkeeno, dad aana magaalada joogin iyo dad waxa waaye magaalada joogan waxa waaye danahooda gaarka aysan ugu fulin wixii maanta ka dambeyso. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaa laamaha degmada Baraawe qaybahooda kala duwan oo habeen iyo maalin u taagan waxa waaye nabadda iyo inay dadka waxa waaye nabad ku seexdaan, nabad ku soo kacaan. Maamulkana waxa waaye uu u taagan yahay in waxa waaye nabaddaas uu ummadda ugu faa'iideeyo, horumarkii iyo barwaaqadii iyo wada shaqayntii amniga iyo maamulkaba. Sidoo kaleeto waxaa maalmihii ugu dambeeyey waxa waaye dacwadaha naga soo gaaraya oo ugu soo badbadanayay saldhigga iyo meel walbaba dadka dhulalka isku haysto, dhulalka waxa waaye danta guud ay u badan tahay, dadka waxa waaye dhulalka danta guud rabo inay hadda kadib ay gataan. Kuwii waxaa u sheegaynaa kuwii deganba in la rabo in waxa waaye laga kiciyo, bulshadii looga faa'iideeyo, isbitaaladii laga dhiso, waxbarashadii laga dhiso. Kuwii horeba aan rabna in waxa waaye gacanta dowladda ay kusoo laabato. Aqbali mayno marka in hadda way ku fikirayaan dad inay hadda waxa waaye wixii ka dambeeyaan dhulal dan guuda ay gataan. Sidaa ogtihiin, dowladda maamulka dowladda Koonfur Galbeed waxay ka soo saartay in dhul dan guuda aana waxa waaye la gada karin, la dhisa karin. Waxa waaye dhulka dowladdan waxa waaye looga faa'iideynayo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dadka dhulka kaleeto ka soo haro oo waxa waaye sidii dukumentiga dhulka waxa waaye damanaalaasha dhulka waxa waaye ka shaqeynaya in waxa waaye ayakana ay isku dagaalaan dhulka magaalada ka baxsan oo mar walba ay taagan tahay dacwadooda. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa waxa waaye ka soo saartay qodobadii waxa waaye dhulka lagu kala leeyahay, qodobadii waxa waaye sharciga waafaqsanaa. Ayadana waxa waaye maamulka dowladda hoose ee degmada Baraawe iyo xafiiska dhulbixinta iyo xoghayaha iyo boliiskaba ay ka shaqey doonaan, ayadoo iskaashanayaan, inay bulshada waxa waaye si nidaama waxooda ay ku kala yeeshaan. Qof wuxuu leeyahayna qof kale aana qabsan karin, aan la isku dagaali karin. Wax amniga waxa waaye dhibaato ugu filan bulshada aysan waxa waaye maamulka raalli ka ahayn inay degmada Baraawe ka dhacaan. Sidoo kaleeto waxaan bulshada caasimadda dowladda Koonfur Galbeed ee Baraawe ugu baaqaa inay nabadooda ilaashadaan, maamulkana si dhow ula shaqeeyaan, laamaha amnigana ay usoo gudbiyaan wixii amniga lid ku ah, si ay waxa waaye ammaan iyo nabad ay u yeeshaan. Markii la wada shaqeeyo ayaa waxa waaye horumar iyo barwaaqo iyo nabad la gaaraa.
Dhinihii kale, maamulka degmada Baraawe ayaa weliba awaamir yahu ku saarane inay magaalada liinka qabado korna shirar ama kulamo abuuro karo kicin dadweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe iyo weliba ismarkaasi awaamir adag uusa ku saaray shirka degmada laka qabado.
Sinkugaadi tiimka Arlaadi weri haweesadina ka salaame.
Mayba faday horta intii aanan ku faa'iidaystay waqtigii sinsiidan tan ka horeyta horta aanu ku hadala isbaaraleyta laka sheegay Macawiisley oo Shabeellada Hoose taasita walban ku jarna. Shabeellada Hoose may ku taliya maamulka Koonfur Galbeed ku mid ete walaa federaal lan ereyna lan walba maamul yalna suubi ooba maamul kale USA sheegada una dee taas Soomaali isweydi doonto. Nimankan laka sheegay Macawiisleyna horta niman isbaarleeyo dadka dhibeen dadka deegaanka ee may ku mas'uul ee dowladda Koonfur Galbeed weli ammaansho eena may lan xil saaray Daraawiishta Koonfur Galbeed. Lan hata isbaaruusu marmarsii fadahayo meela Yaaqbir Weyne iyo Wanlaweyn sheegadahayoon una warshema dhegeysidaana hooba una enaana Digil reer ow Digil hooba enaana toddobada Digil geegamay kumidaysagnaa inti nimankaas laisku reebo, weli laisku reebo korooblin laisku reebo. Unamay garab taagnaa hooba ena odayaasha Digil iyo beele Biimaal oo gobolka degaasa may kamidowna inti nimankaas laisku reebo lanku dambooya alanka ammaankana dowladda Koonfur Galbeed oo hormuudka ku ay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Waana ka hambalyayana wasiirka amniga sida uu sameeyey hamiin maalin teeginye ciidanka dhiirigeliyahay difaacanka jara ciidahan dhawaayana waana ka garab teegina.
Waaya Sultaan, arrintan dhibaatanta leeg deegaanka ka hayta isbaarooyinka iyo Akbar Weyne yaale.
Dhibaatadaas dhibaato hata la koobo karo ee dhibaato sanooyin ha socdeen wala sababayna maybua un oo ee ree ow Digil iya ku dhiifini, laakiin geega ha baraarugni tuugamadi guriga handhao uswal qaaddo ada toostona may lafaday tus roora, laakiin nimankan walayo wadaan tuugnimo kuwiinta damaacinimo wadaan waana dadaan dhimadahay waana dadaan dhimado doona hoob walay laku roogsida waay taasa ballan qaadan. Odayaalkii Digil hooba enaana arrinkaas may lenaa dowladda Koonfur Galbeed tallaabo sharci ku qaado, laakiin wararka qaadada meel Koonfur Galbeed kamid eh oo askarin ahayn. Tidii lamaad may fadaynti aanu insha Allahu nimanka meeluha ku hadalahayo oo leh Yaaqbiri Weyne iyo intii baa la degay walayoona maweelana lan walba maamulo leey maamulka roog oobada maamulkaas kin cajabinina may weelase hanibiir hana sheegoy oobada marti edeble nagoy dalka deganow gobolka deganow, laakiin marti edeble nagoy lana. Amiin Jesu mayba erayni lan xildhibaan elakii sheegahay un xildhibaan mani ihidi dada xildhibaan ta metelahayta gobola ka metelahayta shaqa miskilihiini deresa ena deres wanaag haane hooba adan fadaana oo ada isbaaradii beesada ku guridaasi ada weli indha cadeeyahayta adikiintaala taas waana waa isku ku reebaan waana isku ku reebni.
Waayahay, isbaarooyinka may la sheegay inay dhibaateedan oogan dadka ka hayeen ee Koonfur Galbeedna ta dagaal shee bilaawtay may faringeen daraasa dowladda iyo saraakiil kale barnaamijkaas hogaamiyahayd.
Dowladda Koonfur Galbeed mayka Cabdicasiis Maxamed Laftagareen hogaamiyahay baabaan ka hambalyeeyay sidii oo hataanka jeesideen weli dhibaato isbaaradaas ku eta oo nimankaas meela laku burburi dadkaas dhibaatada ka hay sanawaadkii lahaa dhaafi waana ka hambalyeeye dadka Koonfur Galbeedna ma in sheegeeye walaa una dhataynayaalan ti meel isku dhigdaan cadow yahana weerari araga haytan meel walba Koonfur Galbeeda la hadalhay walaagi la sheegay una sheegay jarnay odayaalka Digil hoobeena hataa bahen ma erahayna may weelane Digil Mirifle hoobeena dadka isku reebneen weli daandaasa kinka kooyo ada derisnimada anfadaanen unin mafadaana waana isku reebana lanki ada sareenta diida adiina lanki ada sinaanta diida may leerahay usiina sareentiis diid maduma eraane lanki unanin fadaano usiina ma fadaano.
Waayahay, may kale ka daraasa, Suldaan?
Mayba ka daray midnimo ka daray reer Koonfur Galbeed meel walba iyo rogaan dal iyo dibid midnimo midnimo faree midnimo midnimo limbaahinye in la midoobo cadawa la midoobo cadawa badinye halan midoobay walaaga dhatayna yaare yaryar ay i ree hebel i kanga ena i walaaga hal isku dhaafoy dowladan hal garab istaagoy cadawa hal isku reeboy meel ha iyo meel hala ku wada jeesadoy dhahaa cadawa hooba lanka lan midoowna mal isku reebo karo midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo amree hooba anoo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Yaan dardaarme reer Koonfur Galbeed meel walba iyo roogaan.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weliba iyo beeniday wararka sheegahaya iniyo hawada Soomaaliya qorsheeyayte inay dowlad kale iyo maamula.
War-saxaafadeed iyo hasaarta hay'adda duulista hawada Soomaaliya iyo weliba iyo la kabeeniyey hadal dhowaan ha ku yiri madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War-saxaafadeedkan iyo weliba isun qoranayay: Hawada Soomaaliya weliba waa astaan qaran, welibana yay samaytay horumar la taabado karo tan iyo markiisu hakanagada gacanta dowladda Soomaaliyeed. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed weliba iyo ummado Soomaaliyeed yan caddeeyase inay suurtagalan hayn inay hawada dalke iyo gacan kala maamusho Soomaaliya manajartu qorshe markaasi dowladii iyo ogto oo arrintan suurtagal ku dhigo karto. Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Warkii hiraabanaadaasan kuldaratan telefishinka Warteelka Raadi milasane kege anaa Caskaawi sinidarise Maxamed Bakar yaan idin farsameeyay. Tan iyo warkoo dambe intireed aanu kulamaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.